الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inaa maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka haynoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka sariirta lisaana ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaa fardowsil aclaa ugu horeysa ha nagu arsaaqo. Allah subxaana watacaala muraadkeena oo macsi lahayn Allah subxaana watacaala hanoo sahlo. Ilaahay amuuraheena hanoo saqiro. Ilaahay subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baari ha ku arsaaqo, intaan guur haysan guur wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala inta murugada iyo problemka iyo dhibaatada haysato ha ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha siiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena haynoo hagaajiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Qisadan waxaa iiga soo sheekeysay abaayo goobjoog u aheedo gabar Soomaaliyeed ee ku dhacday. Runtii qisooyinkan oo kalena boqolaal ayaa dhaco. Ilaahay subxaana watacaala hana sugo. Ilaahay subxaana watacaala raggeena iyo dumarkeena maslaxa ha dhex dhigo. Ilaahay subxaana watacaala raggeena ha garansiiyo macnaha zawja ama xaas waxay tahay ama guurka wuxuu yahay. Ilaahay ha fahamsiiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Bulshadeena waxa ugu weyn ay dhibka ku qabaan guurka waa, ma fahmaysiin? Ilaahay subxaana watacaala hanoo saqiro. Guurka waa cajiib. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, calayhi afdal salaatu wasalaam, asigoo Ilaahay subxaana watacaala intaasoo xaas u baneeyey, haddana subxaan Allah cadaaladu u sameynayay. Ilaahay subxaana watacaala kuwa ku dayda hanaga dhigo. Abaayo waxay leedahay gabadhan waxay ku nooleed wadamadaas oo horumaray ay ku nooleed, wadan kamid ah, ama America ha ahaado ama Canada ha ahaato ama Australia ha ahaato ama New Zealand ha ahaato ama Yurubtan kale ha ahaato, Scandinavia ha ahaato, meeshay ahaataba wadamadan horumaray ku nooleeday dhahday. Waxay qadka iska barteen wiil ay ina adeer yihiin. Ina adeer markaa dhahayo maxaa waaye? Yani isku qabiil ay yihiin. Wiilkii markay isbarteen wax badan way sheekaysteen, sheekaa dhexmartay. Akiid laba qof markay isbartaan waxaa dhexmarayso sheekaa dhexmarayso, yaa tahay ina fulaana ahay, yaa tahay ina fulaana ahay. Si fiicanna laysku sii bartay, isku magaala laga soo jeedaa, labadii famil si fiicanay isku garanayaan. Fa subxaan Allah, gabadhii iyo wiilkii waxay sheekaystaanba oo sheeko iyo wanaag u dhexmarabo, waxaa go-aan lagu gaaray in ay timaado oo lees guursado. Dabcan wiilkan shaqo fiican ma haysanin, laakiin wuxuu haystay hadalo wanaagsan, weji furan, qalbi furan uu haystay. Lacag fiican ma haysanin oo maanta wiilkaas waxay dhahday wax aan ku guursado oo waxaasuu haysta aan dhahay ma jirto, laakiin waxaan ku guursanayaa kalgacelkuu isiiyey, hibadu oo Ilaahay subxaana watacaala u siiyey, inuu farxad isiiyey, intaasaa u guursanaya. Waxay intaas ahaataba waxaan go-aansaday inaan baxo, wiilkaasna aan soo guursano, kadibna aan soo noqdo, dacwo ah oo furo, warqadihii nikaaxa iyo waxyaabahaas aan soo qaado. Waxay dhahday waan dhoofay, waa xirxirtay inaan dhoofo, inaan wiilkaas soo guursano aan go-aankeeda gaaray. Anna gabar yara ahaa ay dhahday, asigana waa wiil yar oo isku da-aadaan nahay, manihiin dad waaweyn oo markaan oo si fiican u fahamsan, laakiin alxamdulilah waxaa fahamsannahay inaan isjecelnahay, inaan nolol qurux badan aan rabno in almuhim. Waxay dhahday waan dhoofay, misna wuxuu igu soo dhaweeyey dhahday asaa wuxuu iga soo waday garoonka, garoon kamid ah garoomada Soomaaliya ay ku yaaliin, asigaa iga soo kaxeeya. Wiilka maanta ma haysanay dhahday gaari uu igu soo doono mise lacag uu gaari ku bixiyo mausan haysanin, balse wuxuu igu soo doonay mooto tuktuk ama bajaaj sida u taqaanin uu igu soo doonay. Dabcan aniga waan ku faraxsanaa inuu isoo doonay, weji qurux badan igu soo dhaweeyey, farxad igu soo dhaweeyey, oo yacni si qurux badan uu mataarka ama airportka uu iiga soo waday. Aadaa ugu faraxsanahay, aadaa ugu faraxsanaa. Runtii waa qofka keliya aan ka doortay. Hadduusan asi wax haysanin anaa u haysto, haddii asan usi uusan joogin wadan horumar laga gaaro, anigaa u joogo wadan horumar laga joogo lagu gaaro. Haddii uusan maanta uusan ii imaan karin, anigaa wuu imaan karo. Yani wax walba waxay dhahday isdhaafsi waa adduunka. Waxay sidaas ahaataba waxay dhahday waan u tagay. Ma aniga wax family ah, familkayga yani qaraabadii iyo meeshay degan yihiin, laakiin waalidka oo i dhalay meesha ma degno, laakiin waa lasay yaqaana maadaama isku qabiil la yahay. Maadaama markaan is wareysanay asi wuu i gartay, anna waa gartay. Sidii waa marka waxaan soo booking garaystay dhahday hotel ayaan soo booking garaystay. Hotelkii markaan soo booking garaystay, wuu isoo waday hotelkii oo igeeyey.
Hoteelkii muddo 10 maalmood ayaan joogay, waan sheekaysanayno ee dhahday anigii asiga oo waxba nagama haleysneen. Waxaan dhahay, maxaa lacagoo haysaa? Waxaan rabaa inaa waalidka iga doontid, waxaan rabaa inaa aaba la hadashid, ee maxaa lacagoo haysaa? Markaasoo lacag oo inuu hayo ii sheegay dhahday, lacag $40 iyo $30 meelahaas la eg inuu hayo, ilaa iyo $50. Markaas waxaan dhahay, okay, lacagtaas adiga iska hayso, anigaa lacag kuu dhiibaya, waalidkayga iga doonanaysaa. Anagoo sheekadii noo socoto waxaaba noo imaaday dhahday dad familka qaraabada isoo doonay oo anagoo joogno magaalada ma hotel degaysa. Waa lay waday dhahday, gurigaa leegeeyey. Guriga markii leegeeyey, waxay dhahday lacagtii aan u dhiibay. Lacagtii markaa u dhiibay, aabahay lala hadlay. Aabahay marka aabahay si qurux badan uu soo dhaweeyey, ileen reer waa laisleeyahay, yaa reer qurac iyo reer qansaxa laisleeyahay, soo maahan? Wuu soo dhaweeyey dhahday, si qurux badan uu soo dhaweeyey aabo, si qurux badan uu ii bixiyey, si qurux badan. Qarashkaas baxayo dhan anigaa bixinaya dhahday. Asiga waxaan dhahay, wixii qarash ahaa ka seexo, wixii qarash ahaa meel ka fariiso, waxaasoo dhan ani iida keliya la imow inaa waalidka si qurux badan aa ula tacaamishid mise aa ula dhaqantid. Waayuu igu dhahay aabahii. Nikaaxii arooskii naloo dhigay, falxamdulilah, ani asiga waa aqaalgalnay. Xoogaan lasoo joogay, xoogaa markaan lasoo joogay waxaa ii dhammaaday fasaxayga, ileen fasax le lagu soo baxaa, waa la shaqeeyay. Fasaxaygii ii dhammaaday, waxaan u aqal aruursaday si aan u noqon lahaa magaaladii aan ka imid shalay aan ugu noqon lahaa. Alxamdulilah, waa aqal aruursaday, waan noqday, waan xiriirayna. Runtii maalinna xiriirkeena muusoo noqonin mid caqabadaysan. Maalin maana dhihin xagee u socotaa, waxaan u bilaabo biil. Ma dhihin xagee u socotaa maalin, ma dhihin xagee ka timid maalin, ma dhihin maxaa soo qabatay maalin, ma dhihin maxaa qoraalkayga u furi weyday maalinna, erey xun ma dhihin. Waxaan islahaa maadaama adi aad joogtid meel ka fog, yuusan kaa dareemin in oo ugu diganaysid in wadan kale ka horumarsan aad joogtid. Faasaas darteeda waxaan ka ilaaliyey dhahday wixii hadal xun, xumaan iyo horguf keenayso dhan ayaan ka ilaaliyey. Waxaan u bilaabay dhahday, waxaan soo qaaday warqadihii nikaaxa, waxaan u furay dacwadaa u furay dhahday. Fa dacwadiyaa usii socotay. Waxaa jirtay dhahday gabar aan qaraabo nahay oo markaas qaraabo dhow aan nahay, ilma habreed ama ilma adeer ama waxyaabahaas aan naho, oo meesha joogto, meeshaasi u joogto. Gabadhaasoo aan biil u diri jiray dhahda, oo jaamacadda iyo iskuulka iyo biilka iyo waxaas aan ka bixin jiray, oo aadna isugu fiicneen. Gabadhii asi ma ogay dhahday in aan gabadhaas walaalo nahay, ma ogo. Gabadhii oo qadka u galay, qadkeeda ma aqaan meeloo ka helay. Qadkii markuu u galay, Allah mustacaan, wuxuu dhahay, heeye, see tahay, caafimaadkaaga? Waa la soo wareystay, waa la shukaansaday. Markii la shukaansaday, wuu shukaansaday. Markuu shukaansaday waxay weydiisay, dabcan gabar walba waxay weydiisaa ninka inuu naag leeyahay iyo in kale. Markaasuu wuxuu dhahay, doqonto oo Canada joogto isguursanay, kaas guurna lama dhihi kare. Yaa waxaan rabaa inay i wado keliya maahe, naag oo hadda rasmi ahoo la qabo ma jirto. Waa markuu saas dhahay, waxay dhahday way iska sheekeysanayeen. Markii ay waxay ogaatay cajaladihii iyo wixii markii oo ay daawatay, waxay ogaatay ninka inuu ninkeyga yahay. Waxay isoo wacday, waxay ugu tiri, abaayo dhegeyso, ninkaa ma ninkaaga? Sawirkay iisoo dirto. Waxaan ku idhi, haa, ninkeyga waa. Okay, wuu igu soo darsaday, wuuna ishukaansaday. Oo muxuu ku yiri? Makuu sheegay inuu xaas leeyahay? Anigaaba weydiiye, asiga iyo muusan sheegine. Wuxuuna igu yiri doqon Canada joogto inay u sheegta iyada. Waxaas ma ahayn runtii, ma qurux badneen. Wax hadal ah ujeedid inuu urguf yahay qof walaal ee looma sheegay. Inta la qarin karo, inta la qarin karo, haddaa ogtahay wax dad iska horkeenaya, inta la qarin karaa la qariyaa. Ma qurux badna in la sheego. Aniteyda waay, adinka waay, aniteyda Jawaahir ahaan. Marka gabadhii runtii markaan ay aragtay wixii, way qaracantay. Markaasaa waxay dhahday, la sheekayso, sheekada la sii wad, bal fiiri inuu kusii shukaansanayo, kugu sii wadayo in kale. Sheekadii wuu la sii waday. Waxay dhahday, abaay, ninkaan nin oo ma ahane, Allahu mustacaan, iga sii leexanaye, abaay, aniga iska daynaya dhahda, ninka marabe, maadaama aad tahay gabar walaashay oo maanta meeshaan taaganaya, Ilaahay ka soko adii igeey, ma rabo inaa qalbigaaga aan dhaawace, bal ninkaan faraha iskaga qaada oo iska nabadgelina. Waxay dhahday dacwadiisa ma joojinin, waan usii waday dhahday dacwadii aa u waday oo keenida aan meeshaas aan ku noolahay aan ku keeni lahaa. Waan usii waday dacwadiisa, waan keenay dhahday. Markaan keenay, aan soo dhaweeyey guriga aan keenay, dabcan nin naagtiisaan nahay, laba qof isqabaan nahay dhahday. Wuxuu isku dayay inuu isoo aado. Markaasa waxaan dhahay, stop, stage saaxib, mataqaanaa gabadhii aad shukaansanayso, naag xunoo Canada joogto, doqon xunoo Canada joogto ama America joogto ama Ingiriiska joogto, yaa doqontaas xun Oo wadankaas ku nool aa dhihaysay doqonta waa anige, gabadhaasna walaashay waay, adeerkay aa dhalay ama habaryartay aa dhashay, ya adeerkay aa dhalay ama habaryartay aa dhashay. Ee maanta laga bilaabana waxaa isku nahay malaha, dalaaqdeeda gacanta iga soo saar, gurigaasna wiil Soomaaliyeedoo marti ah ahaan ku joog ilaa aad ede warqadahaaga iyo waxaaga kugu hagaagayaan. Haddaa isku daydid inaa wax xun samaysid, ogow ina xabsiga ku dhex dhigayo, askarna kuugu yeerayo. Meeshii roob uu ahaay, meeshii uu ku feeray, yani roob da'ay, matar uu ahaaye ama xagaay uu ahaaye, meeshii uu ku feeray wiilkii. Sidii dalaqadeeda ugu qaadatay, warqadihiisa markay u dhammaadeen, wiiw banaanka isaga raacadaysay. Waxay guursatay wiil muxtaram. Waxay dhahday waxaan guursaday wiil muxtaram ah oo diinta u saaxiib ah oo wiil wanaagsan ah oo Ilaahay subxaana watacaala ii soo diray, Ilaahay subxaana watacaala igu samirsiiyey, oo maantana caruur aan u haayo. Wiilkiina ina adeerka ahaayne waxaan maqlayay inuu balwad bartay, inuu duloobay aan maqlaaya dhahday. Weligaa qof wanaag kula jecel ha xumeynin. Waa run xaqiiq, wallaahi qof wanaag kula jecel markaa xumaysid meel lagaga imaada maba taqaanidba. Weligaa qof wanaag kuu wado qalbigaaga iyo naftaadaba ha ka yeelin qofkaas xumay, lianna wax wanaagsan maahan. Iimaankana sidiisaba waa jahanamo. Iimaan darada jahanamay dadka tuuraysaa, subxaan Allah. Adduunna hoog, aakharna naar, subxaan Allah walciyaadu billah. Iimaan la-aantu ma wanaagsano, iimaan la-aantu waa wax xun. Intaa isdhehaysiin aad kii rag ahaayna intaa isdhahaayo naag le ka daba carar, tan le wax ka keen, taas le wax ku shub, taas le wax kasoo qaad, inta gee, intaa isdhahayo iimaankii dhan ka tagaayo, adduunkii dhan kusoo maxaa irahdaa kusoo wareeganayo oo ma aqaan. Wallaahi dhibaata idin haysata rago, inta maanainti wax unbaas daba socotaan, ma dhergeysaan, waa hurka wuxuu idinku riday. Yaaqa isku xisheedo gabdhow, adinka ninkaa dooranaysaan u fiirsada, gabdhow adinka ninkaa oo wax la wadaagaysaan u fiirsada. Walow guurkuba uu calaf yahay, haddana kii rag ahaa ma aqaan dhibaato walba asaa haysato, waa kana asile dhimanayo, asile silaca ku jiro, asile shaqo raadinayo 90, asile naag soo burinayso, asile maxaa silacaas dhan ma ogtihiin meeshuu idinkaga imaaday. 90 gabar walaashiina xumeynaysaan, 90 gabar walaashiina dhib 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 waxay dhahdaa isla daba taagantihiin. Yaqaa la isku xishoodo, sidaan si maahane sidaan hala isku dhaamo. Adduunka waa wax yar, aakhiraa ka badan, adduunya aakhira kala badan. Inta yarta ah, inta yarta ah tanaa wax kuu dhalaysaa, waa kasii tagaysaa, to kala raadinaysaa. Adinkana gabdhow dhalmada cala aqal iska yareeya, afarto saddexdo. Ninkan waqtiyuu rabaa, naagtii markaas waqti siinaysaa naagtiisa ee wax uguma galo. Siiba rag Soomaaliyeed 20 hadduu guursado xataa ma kala jeclo, meesha waqti ku helayo, nasiino uu ku helayo ma fiirinayo, aakhiradiisa tan ka dambeysa ma fiirinayo, silaca adduunyada uu ku noolaanayo ma fiirinayo. Inta yarta ah oo nasiinadaas uu ku noolaanayo intaasaa wax weyn la ah. Bal aan isku noqono insha Allahu tacaala, waaba adag tahay inaan isku noqone, aan isku noqono. Kheyr Allah idin siiya abaayaalo. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin lagu soo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaago, wixii ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelin inoo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.